Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Maxamed Saalax Nadiif, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimo badan, isagoo ku goodiyey howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo dhowaan la bilaabi doono. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay magaalada Kismaayo iyo sii joogitaanka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Shirkaasi jaraa'id waxaa ka qayb galay oo warkan inooga diyaariyey wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cali Guuleed.
Maxamed Saalax Al Nadiif waa wakiilka gaarka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa guud ee taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay inay wadaan qorshe ballaaran ay ku doonayaan inay kaga saaraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab deegaanada ay weli ku harsan yihiin. Waxa uuna kaloo tilmaamay inay ballaarin doonaan taliska ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale, mar wax laga weydiiyey sababta keentay in xilliyada habeenkii ay ka dhacaan falal amniga lidi ku ah gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in marka hore ay doonayaan in wada shaqeyn ay dhex marto iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho, taasi uu tilmaamay inay doonayaan in iskaashi ay kala yeelan doonaan hay'adaha ammaanka ee dowladda. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka ee wada shaqeyn ballaaran oo sidii ammaanka loo sugi lahaa iminka uu ka dhexeeyo. Mar aan wax ka weydiiyey su'aal ahayd in ciidamada dalka Itoobiya oo dhawaan kusoo biiray howlgalka AMISOM sababta keentay xilligan, ayaa waxa uu kaga jawaabay Maxamed Saalax Al Nadiif in taliska AMISOM ay codsi u jeediyeen, codsi ku aadanaan ciidamo dheeri ah ay ku deeqaan wadamada Midowga Afrika ku jira, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ay kaga soo jawaabday codsigaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uuna sheegay in ay u yaqaaneen Itoobiya dal Afrikaan ah, islamarkaana ay hoos imaan doonaan taliska guud ee ciidamada AMISOM.
Espérons que leur apport sera positif au niveau de la AMISOM.
Waxaan rajeynaynaa in maaragtay howl wax ku ool ay ka qaban doonaan shaqooyinka AMISOM ee wado.
Parce que nous, dès qu'une force vient à l'intérieur de la AMISOM, on ne regarde pas sa nationalité.
Annaga waxa wada AMISOM ku saabsan nationalitygooda shaqo kulihin waa AMISOM.
Ils doivent se comporter d'abord en tant que force AMISOM.
Waxay marka hore ay hoos imaanayaan maamul AMISOM yidhaah ayay hoos imaanayaan.
Inta badan su'aalihii ay maanta wariyaasha weydiiyeen Maxamed Saalax Al Nadiif ayaa waxa uu kaga jawaabayay si kooban, iyadoona uu sheegay inay doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay ka doonayaan in wada shaqeyn ay dhex marto, isagoonan carabaabin xilliga rasmiga ah ay fulinayaan howlgalka ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Cabdicasiis Ari Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.